Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana xilligan musharax u taagan hanashada hogaaminta talada dalka, oo qaybo ka mid warfiidyaanka gudaha Hargeysa kula hadlay, ayaa baaq nabadeed u diray beela deer wadaaga oo xilligan ku diriraya deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle, isagoona ugu baaqay inay nabadda qaataan islamarkaana ay joojiyaan colaadda.
Waxaan salaan u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Ujeeddada ugu weyn ee aan u qabatay shirkan jaraa'id waxa weeye inaan diro baaq nabadeed. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa shacbiga Somaliland ee ku nool degmada Buuhoodle ee walaalaha ah. Waxaan ugu baaqayaa in dhacdadii halka ka dhacday ee dadku ku dhinteen in aynaan ka maarmin qof keliya oo inaga dhinta, qof keliya oo inaga dhaawacma. Sida la sheegay, in ka badan 10 qof ayaa ku dhintay dagaalkaa shalay dhex maray labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan u soo jeedinayaa in colaadda la joojiyo, in dagaalka la joojiyo, in nabadda la soo celiyo, in xasiloonida la soo celiyo. Qof quraynu ka maaranaa ma jiro maanta Somaliland. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan odayaasha dhaqanka iyo dhammaan oo jooga Somaliland in la nabadeeyo oo beelaha la dhex galo oo nabadda la soo celiyo. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadduna inay doorkeeda qaadato. Mar labaad waxaan ku baaqayaa baaq nabadeed: walaalayaal, colaadda joojiya, walaalayaal, dagaalka joojiya. Intaa kama maarano, qof qurana kama maarano. Marka nabadda aan qaadano, walaalnimadaan soo celinno, dagaalka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warfidyanadu wax ka weydiiyeen kulamo gaara oo magaalada Hargeysa kula qaatay wasiiro iyo sidoo kale safiiro ka socda dowladda Britain, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka daarnayn iyo sidoo kale waxii laga wada hadlay. Safiiro iyo wasiiro ka socda dowladda Britain iyo waddamo kale oo ka mid a kuwa qaaraanka Somaliland siiya ayaa Somaliland socdaal ku yimi. Mas-uuliyiinta iyo musharaxiintii kulamo kala gaara la qaadanayeen. Bal nooga faahfaahi kulamada, ma ka qayb gashay, maxaase ka war hadasha haddii aad kulanteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta inoo yimi wafdigii ugu cuslaa ee ka socda dowladda Ingiriiska oo ka koobnaa ilaa 10-eeyo qof ama mas-uul oo uu hogaaminayay wasiir oo ku jiray safiirkii Ingiriiska iyo saraakiil kale, agaasimayaal guud oo ka tirsan wasaaradda Ingiriiska ee arrimaha dibadda iyo kuwa deeqda bixiyaba. Waxay u yimaadeen Somaliland inay kala hadlaan guud ahaan arrimaha doorashada iyo horumarka iyo iskaashiga ka dhexeeya Somaliland. Waxaanu kala hadalnay arrimaha doorashada khuseeya dhammaantood. Waxaanu kaloo kala hadlay in loo gurmado dadkii abaaro ku dhaceen ee shacbiga reer Somaliland, in aad iyo aad loogu soo gurmado oo noloshoodiina dib loogu soo celiyo, lana dhaqaalahoodana kor loo soo qaado. Waxaanu kala hadalnay kaalmada iyo horumarka Somaliland guud ahaan iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo Somaliland. Kulankaasi waxaa ka wada qayb galay axsaabta mucaaridka ah, Wadani iyo Wicid. Kulankaasina wuxuu noogu dhammaaday si afgarad leh oo wanaagsan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.